Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta xubnihiisa golaha wasiirada ku amray in xubnaha haysta baasaboorka Kenya ay muddo kooban gudaheed ku kala doortaan sii haysashada xilalkooda ama baasaboorradooda. Sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan xukuumadda, amarkan ayaa lagu sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey intii uu guddoominayay shirka golaha wasiirada ee maanta. Xubnaha ku jira golaha wasiirada Soomaaliya islamarkaana haysta baasaboorka Kenya ayaa lagu amray inay si deg dega u celiyaan haddii ay doonayaan inay sii ahaadaan xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xogaha la hela ayaa sidoo kale tilmaamaya in xubno ka tirsan golaha wasiirada ay dood ka keeneen amarka madaxweynaha, iyagoo ku dooday in sharcigu u oggolaanayo inay haystaan laba dhalasho ama baasaboorro kala duwan, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay ka tanaasulaan baasaboorka Kenya. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in tillaabadan ka dambaysay kadib markii dowladda Kenya ay adkaysay tillaabooyinka ay ku beegsanayso mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee wata baasaboorkeeda. Sida ay tilmaamayaan xogo hordhaca, ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu daray liis lagu baarayo ama lagu xadidayo garoomada diyaaradaha Kenya, halka ilaa iyo 7 xubnood oo ay ku jiraan wasiirro la sheegay in dib loogu celiyey Soomaaliya. Si kastaba, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo dhowaan waraysi bixiya ayaa xaqiijiyey xaqiiqada wararka ah in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya Kenya ay dib ugu soo celisay dalka, wuxuuna intaa ku daray inay baaritaano dheeraada ku hayaan dowladda Kenya sababaha ay uga gol leedahay arrintan.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.